Waxaa jirta dhowr siyaabood oo dib loogu dhigayo oo madaxtooyadu ay waddo oo kale. Waxay leeyihiin waxaan wadnaa mooshinaan wadnaa, mooshinkaas oo la sheegay in laga wado ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Waa mid ka mid ah sababaha jira Haa, guux badan uu ka jiro.
baarlamaanku furmi lahaa.
Marka waxay leeyihiin mooshinkan wixii 20-ka Sebtembar markii la ballamay iyo marka kale dib loo dhigay ayay xildhibaanada qaar oo kale ku hanjabayeen. Waxay leeyihiin wixii ama ka dhiga 29-ka ama 20-ka ka dhiga ama bisha kale ku xigta ka dhiga, maalinta la yimaado wax un waa samayn doonaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulantay wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa u Dambeeyey ee Kalsan TV oo toddobaad walba aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr ay ka mid yihiin sababaha uu furmi laayahay fadhiyada baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo aflagaadadii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump usoo jeediyey dalka iyo dadka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa garabka taagan barnaamijkana qayb laha wariyaha baarlamaanka ee Kalsan TV arrimahaas u qaabilsan, Faysal Cabdi Faarax, oo aan wax ka weydiin doono sababaha markaasi u furmi laayahay fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya. Faysal, kusoo dhawow. Waxaa jira sababo dhowr ah oo markaasi loo aaneynayo inay u furmi laayihiin fadhiyada baarlamaanku. Bal iiga waran, xaggee wax marayaan?
Mascuudow, aad iyo aad umahadsan tahay. Baarlamaanka maanta oo Sabti ah oo bisha ay Sebtembar tahay 20 ayaa loo ballansanaa in dib loo ambaqaado, islamarkaana la furo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Hase ahaatee, gelinkii hore ee shalay ayaa waxaa soo dhacday fariimo ku aadan in baarlamaankii uu mar kale dib dhac ku yimid furitaankiisa. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee baarlamaanku uu furmi la'yahay. Hase ahaatee, waa markii labaad oo xiriir ah oo baarlamaanku uusan furmin. Horey baarlamaanka kalfadhiga lixaad markii la xirayay waxaa lagu ballansanaa in baarlamaanka furitaankiisa dib la isugu soo laabto 22-ka bisha Augusto. Hase ahaatee, ma aysan suurto gelin, mana jirto war saxaafadeed rasmi ah oo ku aadan sabab rasmi ah oo dib loogu dhigay furitaanka oo ka yimid dhanka baarlamaanka, gaar ahaan guddoonka ma aysan ka hadlin. Hase ahaatee, fariimo xildhibaanada qaar laga helay ayaa waxa ay sheegayeen in baarlamaankii fadhigiisii uu yahay mid dibdhac uu ku yimid. Marka aan soo ambaqaadno oo shalay aan ka bilowno, shalay ma jirin ogeysiis rasmi oo lasoo dhigay baraha internetka oo markaa baarlamaanka oo kale. Waxaa jira page oo ay leeyihiin oo ay kusoo gudbiyaan wararka la xiriira baarlamaanka. Hase ahaatee, wax rasmi oo la shaaciyey ma jirto, marka laga reebo in qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabku ay soo gudbiyeen fariin aada u maleyso in maaragtay ay tahay fariimaha lagu wadaagay internetka, gaar ahaan WhatsAppka, oo lagu sheegayo in baarlamaankii uu dib u dhacay, sababtuna ay tahay in codsi uu ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo codsaday in hal toddobaad dib loogu dhigo, isla markaana furitaanka laga dhigo 29-ka bisha Sebtembar oo toddobaadkan toddobaadka xiga ah, maalinta Sabtida ah ayaa mar kale la mudeeyey. Laakiin ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo kasoo.
Faysalow, marka haddii la isweydiiyey, maxay ka dhigan tahay in ku dhowaad ama in ka badan 30 beri oo muddo dhaaf ah ay u xiran yihiin fadhiyadii baarlamaanku?
Runtii waa culeysyo jira. Marka la fiiriyo dalka, muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid xaaladiisa siyaasadeed ay aada u kacsan tahay. Sidoo kalena waxaa jiray isqabqabsi dhanka xildhibaanada ah. Waxaa jirtay in ay si aada usii badanayeen xildhibaanada mucaaradka oo dowladda. Waxaan xasuusanaa in kalfadhigii lixaad uu ahaa mid ka mid ah kalfadhiyadii waqti ugu badan baarlamaanka uu beerdareeyey oo kulamadiisa aanay suurtogelin. Sababta ugu weyna waxay ahayd in la isku khilaafsanaa kulankaas iyo waxyaabaha markaa looga wada hadlayo oo loo kala baxay mucaarad iyo muxaafad, taasina ay keentay in la isku fahmi waayo sida ay wax noqonayaan. Sidoo kalena sharciyada qaar ayaa muran xoogan uu ka yimaaday oo in ansixintiisa ay noqoto iyo meelmarintiisa in sidoo kale waxaa jirta in xildhibaanada mucaaradka sidoo kale ay eed xoogan ay u jeedinayeen Guddoonka baarlamaanka oo ay sheegeen inuu yahay mid u afduuban, waa sida ay hadalka u dhigeen, madaxtooyada. Waxaana ay sheegeen in tani ay tahay mid sharci darro ah oo aan la qaadan karin, in waktigii baarlamaanka oo loo baahnaa oo xaaladda dalka uu ku jiro ay tahay mid markaasi xasaasi ah oo dalka uu galayo ama dowladda oo dhan, baarlamaanka, madaxtooyada, waxa oo dhan ay galayaan waktigoodii bilihii ugu dambeeyey ee muddaxileedkooda. Waxay leeyihiin dalkan wuxuu u baahan yahay in sharciyo la ansixiyo, kuwo kale oo fadhiid ahaayo wax badan aan qaban oo sharciya hore u jiray oo baarlamaanku ay ansixiyeenna meesha laga saaro haddii ay soconaynin. Hase ahaatee waxaa muuqataa in mar kale baarlamaankii kulamadiisii aan janis la isugu helaynin. Welina waxaa muuqata in la isku tuurtuurayo oo mucaaradkuna ay leeyihiin waa ognahay, waxaa la rabaa in waktiga nala ku maaweeliyo, wax la furaayo ma jirto. Sidoo kalena dhowr arrimood kale ayaa ay sheegayaan oo waxaa ka mid ah inay leeyihiin waxaa jirta dhowr siyaabood oo dib loogu dhigayo oo madaxtooyadu ay waddo oo kale.
Haye.
Waxay leeyihiin waxaan wadnaa mooshinaan wadnaa, mooshinkaas oo la sheegay in laga wado ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Waa mid ka mid ah sababaha jira Haa, guux badan uu ka jiro.
Baarlamaanku furmi lahaa.
Marka waxay leeyihiin mooshinkan wixii 20-ka Sebtembar markii la ballamay iyo marka kale dib loo dhigay ayay xildhibaanada qaar oo kale ku hanjabayeen. Waxay leeyihiin wixii ama ka dhiga 29-ka ama 20-ka ka dhiga ama bisha kale ku xigta ka dhiga, maalintii la yimaado wax un waa samayn doonaa.
Mooshinan keeninaa.
Mooshinan keeni doonaa, tallaabana waa qaadayna.
Waay dhinaca kale waxaan ognahay in madaxweynaha jamhuuriyadda uu u amabaxay magaalada New York si uu u qayb galo kulamada ama markaasi assemblyga ama madasha guud ee loo dhan yahay Qaramada Midoobay ee New York ka dhacda. Sida adigana markii ay dhacayaan ama ay furmayaan ama sidoo kalena ay soo xirmayaan fadhiyada baarlamaanka, kalfadhigu uu soo xirmayo, waxay madaxweynaha jamhuuriyaddu u yimaado baarlamaankan ka hor sheego waxa uu qabsamay intay fadhiyadu xirnaayeen. Marka ma la oran karaa waxaa furitaanka baarlamaanka kusoo aaday xilli madaxweynuhu uu safar ku maqan yahay oo sabab weyn ay jirinoo keliya ay tahay sababta baarlamaanka usii xirnaanayo in madaxweynuhu uu safar ku maqan yahay?
Dabcan kelmadda madaxweynuhu uu jeedinayo ee furitaanka waa mid dastuuri ah oo baarlamaanka ay tahay in furitaankiisa uu madaxweynaha khudba uu ku yeesho. Haddii marka la fiiriyo kulankaas madaxweynaha uu ka mashquuli karaa, sidoo kalena madaxweynuhu waxuu xaq u leeyahay inuu codsi u gudbiyo xildhibaanada, xildhibaanaduna inay ka aqbalaan iyo inay maaragtay diidaan iyagaa jooska ama u leh inay yeeshaan.
Ayaga ay ogolaan kara, diini karaan.
Go'aankeeda ayagaa iskale.
Go'aanka ayagaa leh.
Laakiin madaxweynaha midda codsiga ah wuu codsan karaa. Xildhibaanada qaar oo aan la hadalnana waxay noo sheegeen in codsigan uu yahay mid madaxweynaha ka yimid, codsigii madaxweynahana ay ka aqbaleen. Sidoo kalena waxaa jirtay in madaxweynuhu uu safar, hase ahaatee si rasmi ah looma sheegin madaxweynuhu safar ku baxaya, meeluu ku maqan yahay oo cududaara oo lasoo gudbiyey oo warbixin ahaan ay usoo gudbiyeen guddoonka baarlamaanka ama dadka kale ee ka shaqeeya in baarlamaanka loo diyaariyo ajandihiisa iyo waxyaaba uu ku furmaayo. Ma soo saareen war rasmi ah oo caddeyn ah oo ku aadan in baarlamaanka ay sababtan jirto, kulanka kalena uu yahay mid hubanti ah. Ilaa hadda xataa kulanka kale ma la xaqiijin karo. Waxay leeyihiin dhowr jeeroo hore waa la mudeeyey, waa la mudeeyey, haddana waa sugaynaa, mar kalena dib u dhici
Waaya Faysal, oo inta xasuustaada ah sidaan oo kale in baarlamaanku muddo dhaaf bil xirnaado hore muula kulanteen?
Dabcan aniga kulamadii ugu dambeeyey oo kale ayaan baarlamaanka joogay. Oo muddadeeda baarlamaanka aad uma badnayn. Inta hore waxaan u badanahay marna qeybta horaan joogay, marna qeybtan dambaa joogaa. Marka xiliyada oo kala guurka oo kale, oo tusaale ahaan marka dowladdu ay soo gaarto marxaladaha waqtiga
Sanadaha ugu dambeeya, sanadka ugu dambeeya.
Marka ay guda gasho, waxyaabahan oo kale way dhacaan oo waxaa dhacaysa in ay iska hor yimaadaan ama la isku hirdiyo talada dalka ama siyaasadda, waxyaabo badan in la isku qabto. Xitaa waxaa dhacday hadda kulamadii ugu dambeeyey ee baarlamaanka in qaarkood xildhibaanada qaar aysanba soo xaadirin. Tallaabo sharciga haddii laga qaadayana midba midka kale uu eedeyn u jeedinayo oo uu leeyahay adaa ka dambeeyey ama guddoonkaasaan yeelay ama xildhibaanada hebelow markaasay maqnaayeen.
Waa xasuustaayo, waa runtaayo, toddobaadada ugu dambeeya inta baarlamaanku furmay waxaa aada loogu dhimi lahay ama lagu dhibi qabay in kooramka uu soo buuxsamo ama xildhibaanada waqtigooda ku imaadaan. Arrinkan maxaa sabab u ahaa, Faysalo?
Dabcan waxaa sabab u ahaa in kulamo kala duwan la qabsanayay. Tusaale ahaan madaxda dowladda qaarkood oo kale waxa ay qabsanayeen Munaasabado ay ku sameysanayeen in xisbiyo oo kale ay kusoo bandhigaan oo siyaasadooda ay ku horumariyaan doorashada soo socota 2026 oo kale, campaign ay sameynayaan la dhihi karaa, shirar ay qabsanayaan. Taas waxay keenaysaa in ay iyagina ka mashquulaan shaqooyinkoodii u yaallay ee baarlamaanka. Dhanka kale marka loo fiiriyana, dabcan si lamid a iyagana waxay sameynayaan kulamo abaabul oo kale ah oo shirar oo kale ah, ha mucaaradka dhankooda inay sameeyaan iyagana kulamo kale oo ay uga gol leeyihiin sidii ay uga hortegi lahaayeen, ayaguna dhankooda ay u samaysan lahaayeen Abaabulkooda oo dowladoo kale ay kala xisaabtami lahaayeen in wax la isla leeyahay la
Mucaaridku. abaabulka dowladda. Marka xildhibaanadii kooramka buuxin lahaa qaybna madaxtooyada kuma qaybna dhinaca mucaaradka
Marka isku milankaasaa jira oo laba dhinac loo kala jaban yahay.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan hadda waxyaabaha aadka looga baqaayo in kulamada baarlamaanku hadda ay u baaqdaan fartan lagu hayo waxaa ka mid ah in shir uu ka furmayo magaalada Garowe, shirkaasna Puntland ay maaragtay leedahay casuumaadiisa oo uu fidiyey gogoshaasi Siciid Cabdullaahi Deni. Wufuud hordhaca gaartay oo uu ka mid ahaa Xasan Shire Abgaal oo isagu markaa ah mucaaradka Puntland ka mid ah. Waa uu sii sheegay mar uu hadalla Garowe muddo kadib aan ku laabto dhahay, waxyaaba uu ka hadlaya waxaa ka mid ah in mucaaradku uu ku faraxsan yahay in Garowe ay yimaadaan, inay halkan ay ka shidaal qaataan, laakiin waxay tani muujinaysaa in caqabad kale ay baarlamaankii ku imaan karto oo xildhibaanadii inta ugu badan hadda marka saddex meelood meel la yiraahdo meel ka mid ah mucaaradkii hadda noqdeen. Marka taasi waxay keenaysaa in xildhibaanadii mucaaradka ahaa laftirkoodii ay tagaan Garowe, ay ka mashquulaan.
Marka Faysalow, shirarkii magaalada Muqdisho gudaheeda ka socday yaa dhibka intaa aragtay u geystay in ay fadhiyada baarlamaanku si habsami loo socdaan. Haddii magaaladii ama gobolkii Banaadir laga baxo ee ama Garowe ama Kismaayo la tago, si xaalku sidii kasii adkaan maayo?
Waaba midda keliya cabsida haatan keenaysa oo waxaaba laleeyahay xitaa haddii la furo hadda waaba ma furna oo baarlamaankii hala furo ayaa laleeyahay, oo mucaaradka waxay leeyihiin waa in si deg dega lagu furaa baarlamaanka oo guddoonku uu shaqadiisa guto. Waxay ku eedeynayaan inuu yahay mid isaga u afduuban madaxtooyada oo kale, in isku miran uu jiro, inay la jiirsadeen, in oo sharciyadii iyo waxyaabihii kale ay kala socon la'yihiin, ayagu taasay ku eedeynayaan. Laakiin dhanka kale cabsidan kale jirta oo ah in ay tahay mid lagu xisaabtamayo in baarlamaankan uu saameynta ku yeelan doonto ay tahay in loo kala jihaysan doono ama campaign ama abaabul ama shirar. Taasina waa mid muuqata oo meesheeda imaan doonto.
Waayo, ugu dambeynta, haddii madaxweynaha jamhuuriyadda uu kasoo laabto Mareykanka, fadhiyadii baarlamaanka inay furmaan, maxaa marka baarlamaanka hor yaalla oo ay tahay inay ka shaqeeyaan?
Dabcan waxaa horyaalla sharciyo dhowr oo aad iyo aad muhiim uga ah dalka, si gaara arrimaha doorashooyinka iyo dhamaystirkooda oo kale. Sharciyo muhiim oo waxaa jira baarlamaanka horyaalla oo qaarkood doorashadu aysan dhici karinba haddii aysan meel marinin, qaarkoodna muran xoogan ah uu ka taagan yahay. Waxaa kaloo ku jira arrimihii dastuurka oo kale ayaa loo baahan yahay in marka qaarkood qodobada qaar ogolaasho looga helo oo laga heshiiyo. Marka arrimahaas oo kale iyo arrimo kale oo muddooyinkii dambe sharciyadii qaarkood la ansixiyey in weli muran uu ka taagan yahay oo kale way jirtaa. Marka waxyaabo badanaa maaragtay
Waayahay. Faysal, aad waa mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa qodobka la xiriira aflagaadadii madaxweynaha Mareykanka oo kula kacay dadka iyo dalka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Oo madaxweynaha Mareykanka waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed 70% wax ka badan ay ka hooseeyaan seerada faqriga. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay la nool yihiin faqri, saboolnimo, dowlad xumo, musuq maasuq, maxaa ahayto waxaasoo kale oo ceeb ah oo tiro badan yuu ka sheegay. Waxaas isweydiin mudan dadka aada isu weydiinayaan in madaxdii dowladda Soomaaliya ugu sareysay, gaar ahaan xukuumaddii iyo baarlamaanka, xubno badan oo ka mid ah inay ku sugayeen gudaha Mareykanka, gaar ahaan gobolada Minnesota iyo Washington DC. Sidoo kale madaxweynihii jamhuuriyadduna uu safar u yahay ama uu tegayba magaalada New York, uu safar ku siiyay saacadaha soo socdana uu hadda gaari doono. Bal arrimahaas dhowrkiis maalmood, dhowrka saacadood ugu dambeeyey aada looga hayay, Ibrahim.
Waya, maxaa keeni kara madaxweynaha Mareykanka inuu xilligan Soomaaliya sidaan oo kale uu ula hadlo?
Alaaba xilligan kale markay soo gaarto dowladnimada Mareykanku, waxaa jirta xildhibaanad Soomaali ah oo la yirahdo Ilhaan Cumar oo reer Puntland ah, si gaar ah Soomaalida marka laga soo tago, oo aada isu hahayaan ninka odayga ah ee la yirahdo Trump.
Markii oo iyada markaasi rabo inuu aada u daadifay ama u dhaliilo, waxa uu markaasi carabka ka ceshan waaya Soomaalida inta kale ama dowladda Soomaaliya inta kale, isagoo anagoo wada og in Ilhaan Cumar ay tahay xildhibaan Maraykan Congresska fadhiya ah. Marka maadaama asalkeeda ay Soomaaliya muslima tahay, taas ayaa keenaysa inuu Soomaalida inta kale uu gafo oo yiraahdo dowladnimo ma haysataan. Inka dadka qaarna waxay leeyihiin waxa uu Trump sheegaya badankoodu waa run oo Soomaaliya dowlad dhexe xoog badan ma leh, maxaa musuqu waa iska jiraa, faqriga saboolnimadu waa iska jirtaa. Marka waa ceebo Soomaalida dhexdooda caanka ah oo markaasi lagu xanto Soomaalida. Laakiin in mas-uul intaa la eg oo Trump oo kale ah ama hogaamiye wadankii adduunka u awoodda weynaa inay kasoo dhawaaqdo, yaa waxay tahay waxyaabaha keenaya xasaasiyadda inay Soomaalida aada uga kacaan oo ay ka dhiidhiyaan.
Waaya, wax tallaabo ah oo ama dowladda jawaab ay ka bixisay hadalkaas oo kale miyaa jira? Wax ku habboonse ma jirta oo hadda shacabka oo kale iyo hadalkaas siduu dareen ahaan?
Ilaa hadda ma jirto tallaabo cad oo ka timid dhinacyada xukuumadda, madaxtooyada iyo sidoo kale golayaasha baarlamaanka oo looga soo horjeedo ama looga hor imaanayo hadalka weyn ee Trump kasoo yeeray ee markaasi dhibka ku ah ama culayska ku ah dowladnimada aan soo dhisayno ee dalka Soomaaliya. Waxaase taas beddelkeeda, sida aan kuu sheegaba warkayga horaantiisii, Maraykanka ku sugan madaxdii dowladda Soomaaliya ugu sarreysay oo madaxweynihii hadda safar ku yahay. Dadku waxay dalbanayeen in madaxweynuhu uu marka koowaadba uu kansalo ama markaasi uu joojiyo safarka uu ku tegayo New York, caasimadda markaas ay joogaan xubnaha Qaramada Midoobay, shirkuna uu markaas ka dhaco. Mas-uuliyiinta kale ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada isugu jira ee halkaas joogana iyagoo safarkooda sida ugu dhaqsaa badan Maraykan oga soo baxaan in Soomaaliya kusoo laabtaan, si markaas loo maxaa to loo challenge gareeyo Maraykanka oo la tusiyo dalka wax ka sheegayo ee Soomaaliya la yiraahdo inuu yahay dal la dhigdhigan kara ama barbar ordi kara Maraykan. Oo markaasi Soomaaliduna aad waxay u jecel yihiin markii halkaas kala joogto oo nin dibadda jooga ama qof dibadda ka ah Soomaalida inteeda kale oo wax ka sheega, waxay jecel yihiin in la challenge gareeyo oo loo jawaabo, la iska celiyo.
Waayahay, marka la fiiriyo Soomaalidoo kale iyaga falcelintooda ma ku muujiyeen in horey se saan oo kale Trump dhowr jeer u sameeyey? Marka mar walba ma la dhihi karo
Waa jirtaa. Soomaaliya mar uu wax ka sheegay sidaas oo kale, markaa horena wax ka sheegeen Ilhaan buu dabada hayay, Ilhaan buu warkiisa maxaa to ku socday marka koowaad, marka uu leeyahay Soomaaliya police ma leh, waxba ma leh ahay sida uu leeyahay. Laakiin waxaa jirta toddobaadii lasoo dhaafay iyadana laftarkeeda in nin la Charlie Kirk oo reer Mareykan ah oo weliba xisbigan Republicanka ay Trump ka tirsan yahay ah, meel fagaar ah oo dhowr boqol oo kun oo qof ay daawanayaan lagu dilay. Taasina ay Soomaalidu soo qaateen muuqaalkii ninkii xabadda ku dhaceyso ama falaadha ay mudayso oo markaasi saa ku dhimanaya, iyo Trump oo leh Soomaaliya nabad ma leh, boliis ma leh, taasoo muujinaysa sida maarkin oo sheegay la isbarbar dhigayo Soomaaliyada uu leeyahay nabad male, ma haysatin boliis, iyo Maraykanka intaa leh oo dadkii si leefa lagu dhex xasuuqayo. Waxaa kaloo jirta in dadka waaweyn oo khubarada ee Soomaalida ay wax falanqeeya ay isbarbar dhigeen dadka ku dhinta sanadkii Soomaaliya iyo inta ku dhimata Maraykan. Inkastoo Maraykanka Soomaaliya uu aada uga dad badan yahay oo in ka badan 300 milyan oo qof ay joogaan, laakiin waxay leedahay dalka Maraykanka 30-kii daqiiqaba hal qof ama laba qof ha ku dhimata, taasoo sanadkii ka badan dhowr boqol oo kun. Marka taasna sidaas la isku barbardhigay. Soomaaliyana bedel taa bedelkeeda, inkastoo aan si fiican markaas aan loo analyse garin ama aan loogu fiirfiirsan, waxaa la yihahdaa saacaddii ama labadii saac kale iyo hal qof haddii ku badato ku dhintaa. Marka New York keliya waxaa la yihahdaa saacaddii ama labadii saac oo kaste saddex afar qof yaa ku dhiman karta, laakiin sida cadiga hal qof aa ku dhinto inta la diiwaan geliyo oo gacanta dadka kale ku baxa, waxa la yihahdo dilka dembi dila. Inta dadka kale oo xanuunada iyo maarkino shilalka ku dhintana waa ay kasii badan yihiin.
Waaya, wax kale oo marka laga soo tago Soomaaliya, dad kale oo tilmaamay arrinkan ama in xadgudub yahay ama inuu hadalkan Trump inuu mudnaan leeyahay, wax oo ka hadlay?
Dad badanaa ayaga dhinac kale ka fiiriya oo yidhi Trump waxa uu naga sheegayo waa run, Soomaaliya dowladda dhexe xoog leh ma leh, musuqu waa jiraa, faqrigu waa jiraa, maxaa ahayto dowlad la-aanta waa jirtaa. Trump hadalkiisa wax ku qaadano, aan dowlad dhisano. Trump waxa uu noo sheegaya waa run, aan dowlad dhisano. Rag badan sidaa yirin waa jiraan, laakiin Soomaalidu dhinaca waxay aada u buunayaan in Trump la iska celiyo, waxa uu naga sheegayna ama uu Soomaalida ka sheegay sugudda ay been yihiin.
Waaya, ma la dhihi karaa Trump waxaa ka caraysiinaya in ninkii dhintay uu ahaa nin saaxiibkiis ah, isaga u dhowaa, taasna ay keeni karto amase Ilhaan leeyahay iyadaa ka caraysiisa?
Trump marka uu Soomaaliya soo hadal qaadayo, Gaarigaba inuu Soomaaliya uu dardarsiinayo ama Soomaaliya meeshuu ka caynayaba, kow waa inuu Ilhaan kasoo hadal qaadaa, kow Soomaalinimadooda wax ka sheegaa, marka labaad wuxuu wax ka sheegaa islaamnimadeeda, inay islaam tahay, isagoo markaas yidhaahda adigoo Soomaali ah, Muslim ah, soo galooti ah oo qaxooti ah, yaad rabtaa inaad Maraykanka nagaan wax u sheegto oo tiraada saa isu maamula, kaana yeeli mayno. Saa hadalkiisa u dhignaa. Marka waxaa ula jeedaa Trump si guud, adinkoo Soomaali ah, Muslimiin ah, Bariga Afrika degan, wadanka iska burbursan ee maxaa to 40-ka sano ku dhawaad dagaalada sokeeye ay ka socdaan, adinkoo degan, annaga Maraykan nahay, ilbaxaan nahay, waxba naguma sheegi karaan, naga daaya baasha. Tabtaasuu Trump warkiisa u dhigay.
Guud ahaana daawadayaal, waxaan jeclahay in intaan kusoo gabagabayno barnaamijkeenii Maxaa u Dambeeyey oo toddobaadkan aan ku falanqeynay arrimaha ku aadan aflagaadadii Maraykanka u geystay Soomaaliya iyo sidoo kale kalfadhiyada baarlamaanka oo dib u dhacyo iyo furitaan la-aanba ay ka jirtay. Barnaamijkan mid lacayna intaan toddobaadkan toddobaadka xiga ku kulmi doono, dhammaanteeda isku duwan nabadgelyo.